Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee aan ku qaadanaynay maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharkeenna maanta, hadduu Alla idmo, waxaa inoo bilaaban doonaa cutub cusub ayaa inoo bilaaban doonaa oo ah cutubkii sideedaad oo aan uga hadli doono dhulka iyo hawada sare ayaan uga hadli doonaa. Ujeedooyinka aan casharka ka leenahay, ardayay, waxa ay tahay inaan ku barano oon ku ogaano yacni dhulka sida uu yahay iyo weliba waxa ka jira hawada sare inaan ku ogaano. Waxaa kaloo ujeedooyinkeena ka mid ah aan ka leenahay casharkan aan ku baran doonaa meerayaasha kala duwan iyo waxyaalaha kala duwan iyo magacyadooda iyo sida ay yihiin iyo waxa ay ka samaysan yihiin inaan iyadana ku ogaano oo aan ku baranno ee hawada sare ka jira. Ardayay, casharkeenna maanta, hadduu Alla idmo, ama casharka koowaad wuxuu ka hadli doonaa ama ciwaankiisu uu yahay bahda cadceedda. Bahda cadceedda ayaan ka hadli doonaa. Haddii aan wax yar sii bidhaamiyo, ardayay, bahda cadceedda waxaa laga wadaa waxyaalo Ilaahay uu abuuray oo kownka loo yaqaano. Annaga kownka hadda waxaan u naqaanaa dhulka oo keliya ayaan u naqaanaa kownka, laakiin dhulka kownku wuu ka weyn yahay dhulka. Dhulku waa qayb ka mid a kownka weeyaan, laakiin kownku wuu ka baaxad weyn yahay dhulka marka loo fiiriyo. Marka waxaa isugu tegey waxyaalo badan, ilaa 9 meere ayaa isugu tegey iyo waxyaalo kala duwan oo ay sitaan, ama dayaxyo ha noqdaan ama xidiga ha noqdaan, waxyaalo kala duwan. Waxaasoo dhan oo isu tegey ayaa waxaa loo wada yaqaanaa bahda cadceedda. Haddii aan sharax yaroo kooban ka bixiyana, ardayay, waa saas. Marka haddii aan gudaha usii galno bahda cadceedda, waxqabadka koowaad ayaan ku bilaabanaynaa, ardayay. Waxaan si degan u fiirinaynaa cirka xilliyada habeenkii iyo maalintii, inagoo ka jawaabayna su'aalaha soo socda. Habeenkii waxaan samaynaynaa, waan fiirinaynaa. Mar alla markaan fiirino, waxaan ku arkaynaa ama aan xilliyada habeenkii ah iyo maalintii, kadibna su'aalaha inooga soo baxa ama ka yimaada ayaan ka jawaabaynaa. Marka arday, maxaa la yidhaahdaa walaxaha yaryar ee cirka ku firirsan habeenkii? Maalintii iyo habeenkii xidiguhu iskusi miyay u ifaan? Sabab. Marka waxaad moodaa waxaasoo su'aalaha dhammaantood casharka ayaan uga jawaabaynaa hadduu Allaha awood lihi noo ogolaado. Ardayay, baxda cadceedda waa bah ka kooban qoraxda iyo walxaha ku wareega qoraxda oo ay ka mid yihiin meerayaasha. Sidii haddii aan soo sheegayna, bahda cadceedda marka lagu yidhaahdo waa yacni waa kown, waxyaalo isu tegay waa oo kownka la yidhaahdo oo ka baaxad weyn dhulkan aan ka noolnahay ku noolnahay. Marka dadkan saynis yahanada ayaa waxay siiyeen erey bixintaasi ah bahda cadceedda ama yacni bah qoraxeedka waxa loo yaqaano. Marka bahda cadceedda waa bah ka kooban qoraxda iyo walxaha ku wareega qoraxda oo ay ka mid yihiin meerayaasha, dayaxa, niyaasig iyo mudanabaad. Ardayay, waxaad moodaa inaan si fiican u naqaano dayaxa, laakiin haddii aan sii sharxno ama aan sii jilcino niyaasig waxa uu yahay iyo mudanabaad. Niyaasig iyo mudanabaad waa xidiga yar yar ah. Bahda cadceedda, sida aan soo sheegnay, marka waa bah ka kooban qoraxda iyo walxaha ku wareega qoraxda oo ay ka mid yihiin meerayaasha. Marka waxaana ka mid ah niri dayaxa, niyaasiga iyo mudanabaadka. Haddaba ardayay, dhulkan hadda aan ku noolnahay ee Ilaahay maanta uu nagu dul abuuray ama nagu dul beeray waa meeraha saddexaad marka qoraxda laga soo tiriyo. Waa midka keliya ee ay nololi ka jiri karto, oo halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in meerayaasha kale aysan nololi ka jirin, iyadoo ay sababtuna ay tahay cillado ka jira awgeed. Marka dhulku waa meeraha saddexaad ee bahda cadceedda marka laga soo tiriyo xagga qoraxda laga soo tiriyo, waana midka keliya ee nololi ka jiri karto. Ardayay, meerayaashu waa walxaha ugu waaweyn bahda cadceedda marka qoraxda laga reebo. Ardayay, meerayaashu waa ma ifayaal weeyaan, waxa uuna soo celiyaa ilayska iyo kulka qoraxda ayuu soo celiyaa oo yacni dib u soo celiyaa. Ardayay, meero walba waxa uu leeyahay marin u gaara ama waddo u gaara ama jid u gaara ayuu leeyahay. Bahda cadceeddu waxa ay leedahay 8 meere ayay leedahay.
Ardayay, haddaba meero walba waxa uu leeyahay marin u gaara ama waddo u gaara ayuu leeyahay. Bahda cadceeddu waxa ay leedahay sideed meere ayay leedahay. Tiradu waxa ay ahayd sagaal meere, laakiin waxaa laga reebay meeraha loo yaqaano Pluto oo la caddeeyey inuusan meero ahayn sanadku markuu ahaa 2006-da, oo buwaagtii hore iyo casharadii hore, waayadii hore la qaadan jiray, waxaa lagu soo dhigay sagaal meere ayaa lagu soo dhigan jiray, laakiin hadda waxaa lagu soo reebay sideed meere ayaa lagu soo reebay. Waxaana laga reebay 2006-dii markay ahayd ayay ka reebeen saynisyahanadu. Ardayay, nidaamka ay u kala horeeyaan meerayaashu waa sida Mercury, Venus, dhulka, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus iyo Neptune. Qaybaha saas ayay u kala horeeyaan, oo midka koowaadi wuxuu noqonayaa Mercury ayuu noqonayaa, Venuskaa ku xigo, dhulkaa ku xiga, waxaa kaloo ka afraad noqonaya Mars, Jupiter waa shanaad, Saturnna waa lix, Uranusna waa toddobo, iyo Neptune oo ugu dambeeya oo ah meeraha sideedaad. Qoraxda iyo sideedda meere ayaa wadajir u sameeya hab qoraxeed iyo qoraxduna bartanka uga jirto. Ardayay, marka sideeddaas meero ayaa ay noqdeen bahda qoraxda. Marka iyagoo yani wada jira ayay si u sameeyaan hab qoraxeedka, iyadoo qoraxduna ay bartanka kaga uga jirto oo ay u dhexayso. Ardayay, waxqabadka koowaad ama waxqabadka labaad ee aan maanta qaadanayno waxa uu yahay, ardayda waxaan u sheegayaa in ay isu qaybiyaan koox koox si ay marka arday waxaan isu qaybinaynaa koox koox ayaan isu qaybinaynaa si aan ugu jawaabno su-aalahan soo socda. Maxaa ay ka kooban yihiin meerayaashu? Jawaabahaas ama su-aasha aan hadda isweydiinay jawaabteeda ayaan dhammaanteen si koox kooxa ugu wada shaqaynaynaa. Ardayay, hawada sare waxaa ku jira walxa badan ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin dayaxyo, cirjiidyo, dhadhaab, boor iyo baraf. Waxyaalahaasoo dhan ayay waxa ay ku jiraan hawada sare ayay ku jiraan. Waxa ay dhammaantoodna ku wareegaan qoraxda. Ardayay, meerayaashu waa kubado waaweyn oo ka samaysan dhadhaab, neef iyo bir, oo waxyaalaha ay ka samaysan yihiin amaba ay ka kooban yihiin ayaa waxay isugu jiraan waxyaalahaas kala duwan: dhadhaab, neef iyo bir. Ardayda, dhadhaabtu macnahu waa dhagaxaan, waxyaala dhagaxaana iyo neef iyo bir laysu geeyey ayay meerayaashu ka kooban yihiin, iyagoo qaabkoodan u yahay qaab kubada ah oo waaweyn. Waxay ay si joogto ah ugu wareegaan qoraxda ayay si joogto ah ugu wareegaan. Ardayay, meerayaasha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn, kuwaasoo kala ah: kow, meerayaasha gudeedka la yidhaahdo. Ardayay, meerayaasha gudeedka waxaa ku jira ilaa dhowr qaybood ayaa ku jira oo meerayaasha ka mid ah. Waa kuwa u dhow qoraxda, muggoodana waa ay yar yihiin, waxa ayna ka samaysan yihiin dhagaxaan ama dhadhaab waxa la yidhaahdo. Tiradooduna waa afar. Marka afartaas xabo ama afartaas meere ee ishaysta ee isku dhinaca xiga ee xagga qoraxda xiga ayaa waxaa loo yaqaanaa meerayaasha gudeedka. Ardayay, haddii aan qaybtaan meerayaasha gudeedka mid mid u dul istaagno, waxaan ku bilaabaynaa midda koowaad ayaan ku bilaabaynaa ama ba ayaan ku bilaabaynaa, oo ah meeraha ugu horeeya oo loo yaqaano Mercury. Ardayga, meerahaasi waa meeraha ugu dhow qoraxda oo u xiga oo kaabiga ku haya qoraxda. Aad buuna muggiisu u yaryahay oo uu yahay mid aada u mug yar. Ardayay, kuleylka Mercuryga waa xaddhaaf. Sababtuu xaddhaaf u noqdayna waa qoraxda uu ku dhow yahay darteed ayaa sabab u ah. Sidaas ayuu marka wuxuu ku noqday mid kuleylkiisu xaddhaaf yahay. Waxa uu gaaraa heerkulkiisu 400 oo degree centigrade ayuu gaaraa heerkulkiisu, intaasuu dhan yahay markii la cabiray. Waxa ay ku qaadataa, ardayay, Mercurygu 88 maalmood si uu ugu meeraysto amaba uu ugu wareego qoraxda. Wax nolol ayna kama jirto, waayo waxaysan nolol ugu jiri karin habeen iyo maalin ma kala laha, oo maalin isaga keliya ku yahay, gooni ku yahay. Kuleylkiisuna waa zaa'id oo waxa uu gaaraya heerkulkiisu tiradaas aan kor kusoo sheegnay. Sidaa daraaddeed ayaysan ka suuroobaynin halkaasi in lagu noolaado meelahani dushiisa ay nololi ka jirto. Ardayay, meerahan ma laha wax la yidhaahdo ama nolol kama jiri karto. Mercurygu wax dayax gacmeed ah ma laha. Ardayay, Mercurygu aad buu u cufan yahay oo uu isugu dhex jiraa oo uu yahay mid isu dhex gashan. Maxaa yeelay waxa uu ka kooban yahay Dhadhaab iyo biro ayuu ka kooban yahay, ama dhagaxaan iyo biro iyo isku dhex jira ayuu ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed ayuu noqday mid isku cufan. Ardayay, qaybta koowaad ee labada qaybood waaweyn ee loo qaybiyey bahda cadceedda ama bahda qoraxda waxaa ka mid ah ta oo Venus ah, bahgudeedka ama meerayaasha, meerayaal gudeedka kuwa loo yaqaano Venuska ka mid ah. Waa meeraha labaad ee qoraxda u xiga. Ardayda, sida aan u tirinayno waa sida ay isugu xigaan waaye. Marka laga soo tiriyo xagga qoraxda, marka laga soo tiriyo sida ay isugu xigaan. Marka Venusku waa meeraha labaad ee qoraxda xiga. Ardayay, Venusku waa meeraha keliya ee ifa marka laga reebo qoraxda. Marka ardayay, meeraha loo yaqaano Venuska waa meeraha keliya ee ifa marka laga reebo qoraxda iyo dayaxa. Venuska, ardayay, waxaa loogu yeeraa mataanta dhulka ayaa loo yaqaanaa, ama erebixintaas ayaa la siiyey. Sababta loo siiyeyna waxa ay tahay cabirkooda iyo cufkooda ayaa isku mid noqday, sababtoo ah meeraha la yidhaahdo Venuska iyo meeraha dhulka ayaa waxaa la yidhi waxay isku yihiin mataan. Sababta ugu weyn ee loo siiyey erebixintaasina waxa ay tahay cufkooda iyo culayskooda ama cabirkooda ayaa isku mid noqday. Ardaya, Venuska waxaa kaloo loo yaqaanaa xidigta subxii ama fiidka ayaa loo yaqaanaa. Erebixintaas labaadna waa la siiyey ama magacaabintaas labaadna waa la siiyey. Ardayay, meerahan waxaa ku dahaaran daruuro kulul oo qarar waaweyn, daruuro kulkulul oo qarar waaweyn, oo macnaha qarar waaweyn waxaa laga wadaa aad u waaweyn oo yacni mugooda uu waaweyn yahay, iyo neefo sun ah ayaa ku dahaaran oo ku wareegsan. Ardayay, waxaa meerahan lagu arkaa xagga bari ayaa lagu arkaa, dhanka bari ayaa lagu arkaa marka loo fiiriyo jihooyinka afarta ah. Qaybta bari ayaa lagu arkaa, arooryada hore ama subaxda hore ayaa lagu arkaa. Waxay ku qaadataa Venuska, ardayay, 225 maalmood si uu ugu meeraysto qoraxda. Marka meeshaas waxaad moodaa inuu kaga badan yahay xagga wareegga uu ku wareeganayo qoraxda kii ka horreeyey ama Mercurygii inuu kaga wen yahay ama uu kaga badan yahay moodaa, waayo kii hore wuxuu ku wareeganayay 88 maalmood ayuu ku wareeganayay, halka kanina uu 225 maalmood uu ku wareeganayo qoraxda. Ardayay, meeraha saddexaad ee ka tirsan meerayaasha gudeedka waa dhulka. Waa meeraha keliya ee nolol ay ka jiri karto, oo waa midka aan maanta ku dul nool nahay. Maxaa yeelay, waxaa laga heli karaa waxyaabo ay noloshu u baahan tahay ayaa laga heli karaa. Waxyaalahay noloshu u baahan tahay ee laga heli karana, ardayay, waa sida biyaha, hawo iyo cunto, oo dhammaantoodba biyaha iyo hawada iyo cuntadaan ognahay inay lagama maarmaan u yihiin nolosha amaba saldhig u yihiin ama lafdhabar u yihiin nolosheenna. Ardayay, dahaarka sare ee dhulka waxa uu ka kooban yahay oxygen iyo nitrogen ayuu ka kooban yahay dahaarka ugu sarre marka loo fiiriyo. Meeraha dhulka waxa uu leeyahay hal dayax ayuu leeyahay oo aan aragno, oo midka bishiiba mar la arka oo aan hawada sare ku aragno habeenkii, kaasuu wataa oo uu ku wareegto. Ardayay, dhulku waa meeraha ugu cufsan ee meerayaasha. Inkastoo ay wada cufan yihiin intooda badani, haddana meerahan waa midka ugu sii cufan. Ardayay, dhulku waa meeraha saddexaad, waxa uuna u jiraa qoraxda 150 milyan oo kilomitr ayuu u jiraa. Dhulka iyo qoraxda, dhulka aan ku noolnahay iyo qoraxda xagga sare inaga xigta ee kulka aan ka helno, waxay isu jiraan qiyaasta marka la sameeyey 150 milyan oo kilomitr ayay isu jiraan. Ardayay, heerkulka oogada dhulka, oogada kore ee dhulka haddii la fiiriyo heerkulkiisa waxaa u dhexeeya celcelis ahaan 13 degree centigrade ilaa iyo 17 degree centigrade ayuu u dhexeeyaa. Ardayay, meeraha afraadi waa Mars ayaa la yidhaahdaa, oo weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii koowaad oo ah meerayaasha gudeedka. Waa meeraha afraad ee xagga qoraxda marka laga soo tiriyo. Tirada mar walba, ardayga, waxaan ka soo wadnaa waan ka soo tirinaynaa xagga qoraxda ayaan ka soo soconnaa. Marka ka afraad ayuu noqday meeraha la yidhaahdo Mars marka laga soo tiriyo xagga qoraxda. Mariska, ardayay, waxaa loo yaqaanaa meeraha casaanka ayaa loo yaqaanaa, oo midab ahaantiisa ayaa la tilmaamay, sababtoo ah waxaa oogadiisa kore ka muuqda midabka brownka ah ama kafeega ayaa ka muuqda. Marka sidaa daraaddeed midabkaas ayaa loogu magacaabay in uu casaan yahay. Waxaa ku wareegsan laba dayax. Waxaad moodaa dhulka waxaa ku wareegsan hal dayax, laakiin Meerahan isaga laba dayax oo yaryar, waxaana lagu arkaa xagga galbeed ee cirka ayaa lagu arkaa habeenkii markii la gaaro, ardayda. Marka meeshaas ama qaybtaas waxaan uga soo baxnay qaybtii koowaad oo ah meerayaasha gudeedka. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii labaad oo ah meerayaasha ama meerayaal dibadeedka ayaan gelaynaa, maadaama laba qaybood oo waaweyn loo qaybiyey afar qaybood. Waxay noqotay qaybtii koowaad ayay noqotay oo kuwa gudaha meera gudeedka ayaa la yidhaahdaa. Qaybtan kalena waa afarta kale weeyaan, waana meerayaasha dibadeedka. Waa kuwo ka fog qoraxda. Waxa ay ka kooban yihiin neef ayay ka kooban yihiin, gaar ahaan hydrogen iyo helium ayay ka kooban yihiin. Neefaha ay ka kooban yihiin waa hydrogen iyo helium ayay ka kooban yihiin. Tiradooduna waa afar. Marka labada qaybood, qaybta hore ee gudeedka iyo qaybta labaad ee dibadeedka, waa min afar weeyaan, maadaama meerayaasha guud ahaan marka la isu geeyey ay sideed noqdeen. Meeraha shanaadi waa Jupiter. Waa meeraha ugu mugga weyn baha cadceedda ama ugu weyn. Waxaa ku wareegsan 50 dayax ayaa ku wareegsan, oo waxa uu ka badan yahay marka loo fiiriyo dhulka iyo meeraha kale ee ka horreeyey ee hadda aan ka hadlaynay ee ahaa Mariska. Sidaa daraaddeed ayaa uu yahay mid ka weyn ee guud ahaan meerayaasha, waxaana ku wareegsan 50 dayax. Meerahan, ardayay, waa kubad weyn weeyaan oo hoor iyo neef ah, oo waxaad moodaa xataa xagga qaybka waxyaalaha uu ka kooban yahay inuu kaga duwan yahay meerayaashii hore, oo kan waxaa ku jira hoor iyo neefo ayaa ku jira. Ardayay, waa meeraha afaraad ee ifa marka laga reebo qoraxda, dayaxa iyo Veniska. Marka ka afaraad ee ifa weeyaan ee iftiinka sameeya. Ardayay, meeraha lixaadi waxa uu yahay Saturn weeyaan. Saturn waa meeraha lixaad weeyaan ee xagga qoraxda marka laga soo tiriyo amaba laga yimaado, waana midka labaad ee ugu weyn bahda cadceedda marka laga soo tago Jupiterka. Marka laga soo tago, ka labaad ee ugu weyn weeyaan Saturnka. Waa meeraha shanaad ee cirka laga arki karo. Waxa uu leeyahay dayaxyo badan ayuu leeyahay, oo yacni aad u badan ayuu sitaa amaba u wataa. Ardayay, meeraha toddobaad waa meeraha loo yaqaano Uranus. Waa meeraha u wareega si lid ku ah meerayaasha kale, sababtoo ah meerayaasha kale, toddobada meeroo kale, isku dhinac ayay u wareegaan, laakiin isaga si cagsi ah ama ka duwan sida ay kuwa kale u wareegtaan ayuu u wareegaa, oo cagsigooda ama lidkooda ayuu u wareegaa. Waa mid aada u qabo, ardayay, Uranuska ama meerahan toddobaad waa mid aada u qabo. Waxa uu gaaraa heerkulkiisu -224 degree centigrade ayuu gaarayaa heerkulkiisu. Uranus waxa uu sitaa ama u wataa 15 dayax ayuu leeyahay amaba u wataa. Ardayay, meeraha ugu dambeeya guud ahaan meerayaasha ka tirsan baxda cadceedda waxaa loo yaqaanaa Neptune ayaa la yidhahdaa. Neptune, Neptunku waa kubad aad u weyn weeyaan. Waxa uu ka kooban yahay hoor iyo neef ayuu ka kooban yahay. Ardayay, meerahan isaga ah waa meeraha sideedaad ee xagga qoraxda marka laga soo tiriyo amaba laga yimaado. Ardayay, dabaylo xooggan ayaa ka dhaca meerahan isaga ah oo kuwii hore uu kaga duwan yahay. Waxaan la soconnaa kuwii hore dabayle iyo waxaasi laguma soo sheegaynin, dhagaxaan, bir, cufnaan kale, waxyaalo kaley siteen, laakiin kan waxaa usii dheer dabaylo xooggan ayaa ka dhaca oo laga helaya iyaga oo ka gudba oogadiisa. Ardayay, waxa uu leeyahay sideed dayax ayuu leeyahay. Laba ka mida ayaa dhulka laga arkaa marka loo fiiriyo inta kale, ama lixda kale marka loo fiiriyo laba ka mida ayaa la arkaa. Ardayay, casharkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa layliga ayaan kusoo gabagabeyneynaa, oo waxaan ka jawaabeynaa weydiimahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: bahda cadceedda maxay ka kooban yihiin? Inta ay ka kooban yihiin ayaa buugga layliga looga shaqeynaya ama looga jawaabayaa. Labo, dhulku waa meerahee marka laga soo tiriyo qoraxda? Oo waan soo sheegnay, casharkeena ayaanan ku soo qaadanay. Saddex, imise ayaa loo qaybiyaa meerayaasha? Inta qaybood ee loo qaybiyo meerayaasha iyana waan soo sheegnay oo labaan kusoo sheegnay. Ardayay, su-aasha afraad ee ugu dambaysaay waxay tahay: ka warbixi meeraha dhulka. Ardayay, marka guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii maanta ee aan kaga hadlaynay ama aan ku baranaynay Bahda cadceedda. Intaan casharkan mid la mid ah ku kulmi doono hadduu Allaha uu diri loo ogolaado, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.